Waxaa magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furmay shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, kaasoo muddo 2 maalmooda ka socon doona Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Waxaana lagu soo dooran doonaa hogaanka cusub ee hagi doona 4ta sane ee soo socota xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, mas-uuliyiin ka socda xidhiidhka kubadda cagta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, musharaxiinta u taagan tartanka gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland iyo ergada iyagoo halkaasi kusoo dooranaya gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Maxamed Nuux Jibriil.
Guddi ahaan, guddiga qabanqaabada haddaan nahay, muddo dhowr iyo 20 cisho ah ayaanu qabanqaabada hawshaas soo wadnay. Qodobada noo suurtoobay inaanu qabanno haddii aan dul istaago: inaanu helno CV-yada musharaxiinta, dastuurka, xeeroosaadka doorashada, magacyada musharaxiinta, ajandaha shirka, ergooyinka, kaadhadhka naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad iyo ergooyinka gobollada, tirada guud ee ergooyinka oonu sugnay oo 61 ah. Ujeeddooyinkaas ama arrimahaas ayaa guddiga qabanqaabadu ka soo shaqaysay. Intaasoo arrimood aanu ka soo shaqaynay waxaanu maanta ku wareejinnay oo ay gacantooda ku jirtaa guddidaa doorashada ee saddexda xubnooda ee guddoomiye Dayib.
Dhankiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Maxamed oo ka socda ciyaaraha Olombikada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaanu ku ammaanay xidhiidhka kubadda cagta Somaliland sida wanaagsan ee ay u dooranayaan hogaanka cusub ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, isagoo guulna u rajeeyey.
Waxaan idinku bogaadinaynaa oo ballanqaad idinku samayn doonaa, haddii ala yidhaahdo, in wixii tababar ah xagga garsoorka iyo xagga coachingkaba aan idinka caawin doono, annagoo weliba ballanqaad ka haysanaa xiriirka kubadda cagta Etoobiya.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Khadar Baaruud iyo gudoomiyaha komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland ayaa iyaguna halkaasi kelmada ka jeediyey.
Waxaanu jecel lahay run ahaantii in xidhiidhkeennu uu noqdo xidhiidh muwaafaqo wanaagsani ka dhaxayso, xidhiidh u horseeda dhallinyarada iyo bahda isboortiga iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar wanaagsan, xidhiidh ka shaqeeya horumarinta isboortiga.
Sharaf weyn bay noo tahay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Taariikhdu bisha waa 20, shirweynihii afraad ee xidhiidhka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah xidhiidhka ugu ballaadhan ee kubadda cagta ee Somaliland ka jira ama xidhiidhka ugu ballaadhan xidhiidhada kubad ciyaaraha.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Boos Mire Maxamed, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay inay muddada uu shirku socdo ay shirka ku hagaan si habsami leh, isagoo guul ka rajeeyey. Waxaanu wasiirku halkaasi kaga dhawaaqay guddida hagi doonta muddada uu shirku socdo ee lagu dooranayo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland.
Waxaan ku boorinayaa ciddii doorashada heshana in loo haneeyo, ciddii kalena xaq bay u leedahay inay tartanto. Way tartantay, way isbeejisay, iyaduna ay nasiibkeeda qaado, waayo lama wada helayo. Halkan maanta aniga iyo wasaaradda ciyaaraha toonna soo dhoweynta iyo in shaqaa mooye hadal badan oo nooga furani ma jiro. Waxaa jooga guddiga qabanqaabaa jirtay oo hawshan muddo dheer ku soo jirtay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Ka soo qaybgalayaashana dhammaantood aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan halkan ku wareejinayaa guddi qabanqaabo iyo wasaarad ciyaareed iyo waxaba sheekadii way ka baxday. Laga bilaabo iminka waxaa shirguddoonka ah oo la wareegi doonaa guddiga doorashada oo ah guddoomiyaha maamul wanaagga, guddoomiye Cismaan, guddoomiye ku-xigeen, Khadar oo ah guddoomiye ku-xigeenka. Iyagaa hagaya ilaa inta doorashadu dhammaanayso.